Ciidanka dowladda Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka ayaa maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Janaac Cabdalle oo qiyaastii 60 kiiloomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamada ayaa si nabada kula wareegay deegaankan muhiimka ah. Baaris ayay ka wadaan ciidamadu xaafadaha magaalada. Deegaankan oo sidoo kale loo yaqaan Birta Dheer ayaa kooxda u ahaa il muhiim ah oo dhaqaale, waxayna shacabka uga qaadi jireen lacago baad ah. Dhinaca kale, howlgallada ayaa si isku mid ah uga bilowday aag deegaanka Janaac Cabdalle iyo agagaarka degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana jira cabsi soo wajahday maleeshiyaadka ku sugan degmada Xagar ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo ka cabsi qaba ciidamada dhinacaasi u jeestay iyo duqeymaha diyaaradaha saaxiibada Soomaaliya ka caawiya dhinaca howlgallada la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale waxaa jira in deegaanka saaka lagala wareegay argagixisada Al-Shabaab ay ciidamadu ka samaysan doonaan bara kontarool oo muhiim u noqon doona howlgallada ka dhanka argagixisada Al-Shabaab iyo sidii looga hortagi lahaa in firxadkooda uu usii gudbo deegaanada kale ee xorta ah. Tan iyo intii uu xukunka yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dalka waxaa ka bilowday kacdoon ka dhan ah kooxaha argagixisada ee caadaystay dhibaateynta dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan, waxaana dowladda hadda talada haysa iyo dowladaha xubnaha ka ah lagu ammaanay sida ay hal mowqif uga qaateen la dagaalanka argagixisada maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo xoreynta dalka qeybaha kale ee markaasi gacanta ay ku hayaan kooxdan. Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, deegaanka Janaac Cabdalle.